Golaha wakiilada ee Somaliland ayaa maanta meel mariyey islamarkaasina cod aqlabiyada ku ansixiyey xeerka garyaqaanka guud oo maalmihii ugu dambeeyey horyaalay, kaasi oo wax kabedeliya kaabis lagu sameeyey. Fadhigan uu shir guddoominaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golahaasi Siciid Mire Faarax Giire ayaa waxa ugu horreynba faahfaahiyey xeerkan iyo qodobada laga bedelay xogayaha guud ee golaha. Intaasina guddoomiyaha golaha shir guddoominayay ayaa codgeliyey, waxaana ay arrintaasi u dhacday sidan.
Waa faldambeedyada mas-uuliyiinta xafiiska garyaqaanka guud. Farqadda koowaad oo keliya wax ka bedeleen, waxbay ku dareen. Innagu waxaan ku gudbinnay: lama xidhi karo garyaqaanka guud, ku-xigeenka garyaqaanka guud iyo garyaqaanada kale haddii aan lagu qaban iyagoo faraha kula jira dembi ciqaabtiisu gaadhayso ugu yaraan 3 sano. Page-ka toddobaad u soo gudub, toddoba kaalay, toddoba siay wax u beddeleen. Toddoba, page-ka toddobaad kaalay. Faldembiyeedka xafiiska garyaqaanka guud waxay yidhaahdeen lama xidhi karo garyaqaanka guud, ku-xigeenka garyaqaanka iyo garyaqaanada kale haddii aan lagu qaban iyagoo faraha kula jira dembi ciqaabtiisu gaadhayso ugu yaraan 3 sano. Innagu halkaasaynu ku joojinnay. Waxay ku dareen haddii lagu qabto iyagoo dembi faraha kula jira, waa in lagu ogeysiiyaa madaxweynaha 48 saacadood gudahood. Yaa ku ogeysiinaya? Qodobka 21aad oo ka kooban saddex farqadood oo u dhigan sidan. Page-ka toddobaad baynu maraynaa. Qodobka 21aad, cutubka afraad, qodobo kala duwan. Qodobka 21aad ciwaankiisu waa talo sharci. Taladan sharci iyagu laba farqadood bay ku soo dareen, farqadda waxbay ka bedeleen. Marka innagu saddexdeena farqadood baanu akhriyaynaa si aad u fahantaan waxay ku soo kordhiyeen iyo waxay ka bedeleen. Kow, talo kasta oo sharci oo xafiisku bixiyo waxay leedahay mudnaanta sharci. Laba, talo sharci kasta oo la siiyo hay-adaha dowladda oo kama dambays ah oo la xidhiidha muran sharci uuna saxeexay garyaqaanka guud ee xukuumaddu waa mid nuxurkeedu uu ku waajib yahay in hay-addaa dowladeed ay raacdo. Waa ku waajib baa la yidhi. Saddex, marka uu arko garyaqaanka guud in si toosa ama si dadban loo baalmaray talo sharci oo uu siiyey hay-ad dowladeed, ay khatarna taasi ku tahay danta hay-addaas ama danta guud, waxa uu gudbinayaa ogeysiinta khatartaas wasiirka ama guddoomiyaha hay-addaas xukuumadda. Nuqulka ogeysiinta ahna wuxuuna u gudbinayaa madaxweynaha. Iyagu sidanay u bedeleen markaa waayahay. Iyagu waxay ku soo kordhiyeen laba farqadood cusub bay ku soo kordhiyeen. Farqadda saddexaadda waxbay ka bedeleen. Wixiiba way bedeleen, shantaba way bedeleen. Talo sharci: hay-adaha xukuumaddu waxay kala tashanayaan arrimaha khuseeya xafiiska garyaqaanka guud, arrimaha khuseeya. Laba, talo kasta oo la siiya hay-ad xukuumadeed oo la xidhiidha muran sharci una saxay garyaqaanka guud waa mid nuxurkeeda ay raacayso. Waa ku khasabkii bay ka saareen, khasab bay ka saareen inay khasab ku tahay hay-addu inay raacdo. Saddex, marka uu arko garyaqaanka guud in si toosa ama si dadban loo baalmaray talo sharci oo uu siiyey hay-adda xukuumadda, waxaa uu gudbinayaa ogeysiinta khatartaas wasiirka ama guddoomiyaha hay-adda xukuumadeed nuqul ogeysiina, wuxuuna u gudbinayaa madaxweynaha. Taana waxay ka bedeleen. Afar, hay-adaha xukuumadeed, hay-adda xukuumadeed nuqulka uu soo gudbiyey garyaqaanka guud haddii ay ku qanci weydo, waxay qorayaan qoraal sababaysan una gudbinayaan madaxweynaha halkuu isagu madaxweynaha ka gudbiyey. Haddii hay-addu ay ku qanci weydo, hay-addaa gudbinaysaa. Shan, madaxweynaha ayaa go-aan ka gaaraya muranka ama u gudbinaya maxkamadda dastuuriga ah si uu tasfiiro.
Mudanayaal, xeerka garyaqaanka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, xeer lambar 89 GT 2029, waxaa oggolaaday sidii gole ugu coday 44 mudane. Afar mudane baa diiday, labana way ka aamuseen, guddoomiyena muu codayn. Sidaas wuxuu ku dhaqan galay xeerka garyaqaanka xukuumadda, xeer lambar 89 2029.
Wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku Xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.